Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa ama aan ku qaada dhigi doonaa program lagu magacaabo Rocket Docket. Programkan ayaa waxaa loo isticmaalayaa dadka Soomaalida ah, gaar ahaan derbi kaboodka, dadka magangelya doonka ah iyo dadka weli sharciga weyn aanan qaadan ee dalkan Maraykanka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale hadalkii shalay Madaxweyne Trump ka soo yeeray oo aflagaadada ugu geystay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaad hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Sidoo kale Facebookeenna followda dhac ku sii, insha Allah. Aan ku bilaaba ee waxaa baryaha kanba laisla dhex maraya program la yidhaahdo Rocket Docket. Programkan ayaa waxaa loo isticmaalayaa dadka Soomaalida ah oo keliya, waxaana loogu talagalay in lagu dedejiyo oo lagu soo hormariyo caseska dadka pendingka ka ahaa ee dalkan Maraykanka, kuwaas oo ahaa kuwo sharci sugayaal ah oo weli sharciga aan qaadan. Marka akay darbikabood oo dhan, dadka asylum seekerska ah oo magangelyadoonka xareystay, dadka sugaya sharciga inay xareystaan hadda ka dambe ayaa waxaa loogu talagalay, oo keliya Soomaalida ah baa waxaa loogu talagalay in caseskaooda intii la dedejiyo laga takluuso badankood. Programkan waxaa dhaqangeliyey qolyahan Homeland Security-ga iyo qolyaha ICE iyo qolyaha immigrationka oo iswata. Marka waxay ugu talagaleen in caseska dadka Soomaalida ah oo sharci sugayaalka ah waktigooda intii la dedejiyo, hadhow iyaga oo aan si sax ah maxkamad loo marinin, waktigii saxda ahayd oo lala sugi jirayna aan lala sugin, la boobsiiyo. Lawyero fara badan oo dadkan iyaga ah kala matalayay ayaa iyagu waxay ka muujiyeen walwal iyo walaac arrinkan ku saabsan dadka soogalootiga ah oo la dedejinayo, particularly marka loo fiiriyo si gaara dadka wadamada kale ka imaaday kuma jiraan programka Rocket Docket. Waa mid keliya lagu bartilmaameedsanayo dadka soogalootiga ah oo dalka Maraykanka ku cusub oo Soomaalida ah keliya. Marka programkii ayaa waxaa walaaca keenay oo lawyerada ay ka qayliyeen, wuxuu noqday program ay u isticmaalayaan lawyero gooni iyaga u ah oo ay iyaga soo hire garaysteen, ama judges ba ay idhaahdo, xaakimo immigration ah ama xaakimka soogalootiga oo iyagu ay samaysteen oo ay u isticmaalayaan. Marka waxaa dhacday in dad badan intii looga yeeray maxkamadda, casekoodiina judgekii ama maxkamaddii u xilsaarnayd aanan lala sugin oo aan iyada nafteeda dib intii loogu soo celiyey aan la oran casekan boobsi oo dedeji. Waxaa dhacday in out of state, stateka aad ka register garaysatay ama aad caseka ka xaraysatay state aan ahayn, judge jooga in la dhaho go'aan ka gaar. Arrinkan dhibaato weyn ayuu keenay. Waa out of state judges bay isticmaalayaan oo iyaga u janjeera xaggooda, especially Jamhuuriga dhankiisa u janjeera. Marka go'aanka ka soo bixi kara waa la garan karaa baa la yidhi, haddii judges Jamhuuriga ay soo shaqaalaysiisteen oo loogu talagalay dadka Soomaalida ah keliya in lagu dhibaateeyo oo ama caseka loo ogolaado ama loo diido si degdeg ah. Waxaad garan kartaa bay yidhaahdeen in qofka muwaadin, qofka xareystay asylumka, muwaadin maaha, qofka asylumka xareystay oo magangelyadoonka raadinayay oo isu soo dhiibay oo derbikaboodka ahaa, in uusan heli doonin chance ku filan oo uu judgekiisii u qaabilsanaa ama statekii iyo gobolkii uu joogay u qaabilsanaa in uusan heli doonin inuu casekiisii soo gudbisto si degan oo miirqab ah, intuu judgeka u fiiriyo oo u akhriyo caseka, dacwadda u akhriyo, u dhegeysto, inuusan go'aan ka gaari karin. Waa wax juubjuub ah oo boobsiis ah. Waxa sababta loogu bixiyey Rocket waa gantaalkii oo kale, docketna waa warqadihii ama fileskii. So Rocket Docket programkaas dhibaato weyn ayuu wuxuu ku keenay haddeer dhalintii Soomaalida ahayd. Dad badan oo waxaa jiro sharci sugayaal ahaa oo ay maxkamado intay oga yeereen aanan weli nagu soo laaban oo ay xireen. Marka dadkaas waxay gudaha xabsiga waxay ku sugayaan go'aankii, yes ama no, in mid un la siiyo. Laakiin waxaa haddeer sida lawyerada dadkan matalaya faraha badan oo Soomaaliyeed oo derbikaboodka ahaa ay sheegayaan oo caddeeyeen in caseska badankood ay ugu talagaleen in no la wada siiyo oo dadkan dalka laga tarxiilo. Marka hadduu judgeka no siiyana, waa baxaysaa waaye. So qof maxkamadda goyn karana ma jiro. Marka dad badan oo maxkamadda imaaday baa hadda weli soo noqon, oo dad sharci lasoo siiyena weli ma jiraan oo waa yar yihiin.
Marka arrinkan ayaa nagu soo kordhay. Rocket Docket Soomaalida keliya ayay si gooniya u bartilmaameysanayaan. Judgeskana ay isticmaalayaan waa judges out of state ah. Judgekaagii adiga keiskaaga qaabilsanaa oo dhegeysanaya dacwadaada ma aha. Marka lawyero fara badan ayaa ka qayliyay arrinkan isaga ah. Dad badan oo Soomaaliyana hadda already dhibaato ayaa ka soo gaartay. Dadkaasna waa in waxaan Ilaah oga baryaynaa in uu caseka u fududeeyo. Tan kale, haddaan qodobka labaad idinka dabageeyo, baryahanba waxaa ka socda dalka Maraykanka, gaar ahaan Congresska, in laisku haysto budgetkii iyo dhaqaalihii lagu bixinayey hay-adda Homeland Security-ga. Marka Homeland Security-ga budgetkeedii Madaxweyne Trump ayaa wuxuu ku dhex darsaday sheeko yar oo raqiis ah oo ku saabsan arrimaha dadka codaynayo, case yar oo uu wato oo uu leeyahay dad aan sax ahayn ayaa codeeya, waa in case yar oo laygu daraa. Haddaan qaybtaas yar laygu darin, oo ah qofka inuu proof gareeyo, inuu caddeeyo inuu citizen yahay, inuu si toosa u imaado meesha codaynta, inuu ID la imaado, waxyaaba adi sharci yaro isaga uu wato oo uu shaki ka qaaday in khiyaano ku jirto systemka doorashada dalka Maraykanka buu rabaa in loogu dhex daro. Haddii marka casekii loo diiday inuu ku dhex darsado, waxaa dhacday in dhaqaalaha laga goosto hay-addii Homeland Security-ga ee dalkan Maraykanka. Taasna waxay keentay airportada in ay TSA da ama security-ga airportka waardiyeeya hore oo dadka baara oo boorsooyinka fatasha. Madaxweynaha mar la weydiiyey shalay hadalka, waxaad moodaa inuu Soomaalida uu aad u jecel yahay, mar kasta oo wax uu ka hadlayan inuu kusoo dhex darsado. Markii la weydiiyey, "Niyahow, airportadii waa xaniban yihiin, dadkii waqtiga waa ku dheeraadeen, meesha 30 daqiiqo securityga lagu mari jiray 3 saac, 4 saac waa lagu marayaa, securityga waa yaraadeen, dadka shaqada way ka tageen because check uma soo dhacayo 4 weeks ama bil dhanba hadda check uma soo dhicin. Arrinkan maa kala fududaysid?" Markii la yidhi, waa tan uu soo qaatay sheekada Soomaalida. Wuxuu yidhi, "Waxaan geyn doonaa, hadday sidan kusii socoto, ciidamada dadka qabta oo tarxiila, kuwa waagi dhaweyta dhibaatada faraha badan geystay ee ICE. Haddii marka," wuxuu yidhi, "ICE aan geeyo airportada, waxa ay ku guuleysan doonaan keliya ma aha in ay boorsooyinka dadka baaraan oo securityga dadka diyaaradaha raacayo ay caadi noqoto, ee waxay qaqaban doonaan," buu yidhi, "Soomaalidan tuugada ah iyo Soomaalidan sharci darrada ah oo bilaa sharciga ah oo airportada isaga goosha bay qaqaban doonaan. Marka waxaan isticmaali doonaa," buu yidhi, "hal dhagax inaan laba shimbir ku dilo, marna securityga airportka aan ilaaliyo, marna tuugada Soomaalida ah aan iska qabto oo laga qabto airportada inaysan isticmaalin oo aysan marin." Arrinkaas meel uu ka keenay waa la garan waayey, iyo waxa ku dhaliyey madaxweynaha in arrin dadka reer Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, in uu sidaa oga hadlo waa la garan waayey sababta ku dhalisay. Laakiin isaga sidaas ayuu hadalka u dhigay, waana wixii hore oo aflagaadada ahaa oo dhici jiray unbuu intaas ku soo celiyey. Marka arrinka isaga ah waa ka hadlay isagana, oo Soomaalida daraa toolana waa tuu lahaa dunida afaraad bay ka yimaadeen. Dunida afraad adduunka kama jirto. Waxaa maqli jiray third world, dunida saddexaad baa maqli jiray. Dunida afaraad buu annaga naga dhigay, oo duni gooniya oo keligeen Soomaalida u gooniya ayuu u sameeyey Madaxweyne Trump. Kolley dhibka dhibta iyo naceebka uu u qabo Soomaalida wax yar ma aha. Arrinkaas ayaa isagana uu noogu daray. Marka qodobkaasna halkaas ayaan insha Allahu tacaala aan kusoo xiranaynaa. Waan idin salaamahaya. Hadduu videogan kusoo gaaro, iska sii gudbi. Haddii aad hore noola socotay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, welcome back again. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe to the channel insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.